Waqtigu waa goor dambe oo galabnimo ah. Waxaanu ka ambabaxnay gudaha magaalada Berbera annagoo u sii jeedna meel aan ka fogeyn isla magaalada Berbera oo qiyaas ahaana u jirta in ka yar 35 kilomitir. Halka aan u safrano amaba aanu booqanayna ayaa ah goob laga soo saaro dhagaxa kala duwan ee lagu dhiso laguna nashqadayo dhismayaasha kala duwan ee guryaha. Ugu dambeyn, daawadayaal, sida aad u jeedaan, waxaanu hadda soo gaadhnay goobta aan horey idinku soo sheegay oo ah goob buuraleeya oo lagu qodo dhagaxaanta, iyadoona markaasi ay dad muruqmaal ah ay ka ganacsadaan kuna farshaxamayaan dhagaxaantaasi, iyadoo dhagaxaantaasina isla mar ahaantaasi loo adeegsado dhismaha iyo qurxinta guryaha. MMTV oo soo booqday goobtani ayaa waxaanu kula kulannay dadka muruqmaalka iyagu markaasi halkani dhagaxaantaasi kala soo baxa kuna farshaxamaya. Waxaananu ka wareysanay habkooda wax soo saar iyo weliba siyaabaha kala duwan ay dhagaxaantaasi uga ganacsadaan.
Waxaanu nahay niman jooga buurtan dhagaxa oo muruqmaal la yidhaahdo. Dhagaxan aanu soo saarna waxa weeye dhagaxa guryaha lagu dhiso, dhagaxa guryaha lagu dhiso weeye, lagu qorxiyo weeya.
Dadkani muruqmaalka ah oo sidoo kale aan wax ka weydiinay muddada amaba ay ku farshaxameeyaan, ay ku soo saaraan dhagaxaasi oo ay ku diyaariyaan, muddada markaasi ay ku qaadato, ayaa waxay sheegeen.
Waxaa labaad, dhagaxa markaanu bilowno iyo guudkiisa waxaanu bilownaa ilaa 2 bilood ayaanu garaacnaa. 2 bilood ka bacdi iyaanu inaanu wax ku gaadhno laga yaaba. Wax soo saarkaygu marka boqolkiiba bishiiba waa laba jeer ama saddex jeer wax soo saarku.
Horta bishiiba laba jeer ayaanu wax ku soo saarnaa. Dee dhib badan iyo dhaawac badanna way naga soo gaadhaan, qalab la'aan, qalabna ma hayno. Dowladduna dee hal weli dhowrkaa sane meeshaan qodaynay weli wax ay nagala qabatay dee ma jirto. Marka dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, weliba maamulka gobolka dee iyo dowladda Somalilandba ilaa madaxda dee mar walba cid la doonayaba muwaadiniin baana waanu codaynaa dee muwaadiniinta Somalilandna waanu ku midnay. Halkan wax ka soo goyno waa aragtaan dee bishiiba laba jeerba waxaanu ku soo saarnaa dirqiya dee haddaa cagafi ay tahay iyo hadday qalab xagga gacanta lagaga shaqeeyaba tahay, dee inaad lala soo gaadhaan ayaanu doonaynaa.
Ha yeeshee waxaan u baahannahay waxqabasho, waxaan u baahannahay shiinayaal, waxaan u baahannahay fali kii bahalkii gacmaha la gelinayay, waxaan u baahannahay qalabkii kabihii dhagaxa lagu difaacayay. Waxaanu uga baahannahay dowladda gobolka Saaxil, aanu haddaanu nahay muwaadiniinta dhabta ah ee joogta gobolka ka tirsan.
Dhagaxayo waxaa dhibtaa iyo dhaawacaa noo geysanaya, waxaan noloshayada iyo naftayada iyo reeraha iyagaba ku dabernaan halkaa dee bariiska carruurta uga soo saarno. Marka dan baana baday. Markaa dowladda waxaan leeyahay dee wixii aan nagu taraysaan waa aragtaane, dee wax nagu soo tara.
Daawadayaal, hadda isaguna waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah dareewallada gaadiidka ee goobtani ka shaqaysta, iyaguna markaasi u qaada dhagaxaanta ay dadyowgani muruqmaalka ay farshaxameeyaan ambaba ay qotaan ay la soo baxaan, geeyo gobollada iyo degmooyinka iyo kolba halkii markaasi looga baahdo.
Gaadiidleyda waxaan ahay anigu qaada dhagaxan una iibisa gobollada iyo meelaha laga soo dalbado. Markaa halkanunbaa dhagaxan wajahadda qurxiyo guryaha, dhagaxan wajahadaha guryaha lagu qurxiyo laga helaa, qanina ku ah. Aanu kana qaadnaa dhagaxlayaashan ka iibinaa, kolba goobaha looga baahdo ayuun baanu geynaa, may fahantay? Markaa haddii ilaa Garowe loo baahdo, meel kasta Somaliland iyo Soomaaliya laga soo dalbado. Annagu meeshan baanu ka qaadnaa dhagax. Halkana lagama helo dhagaxa, dhagaxan dhagax la nooco Soomaaliyaba wajahadaha lagu dhisto.
Muxuu markaa kaga duwan yahay dhagaxaanta kale ee ku yaalla iyaguna gobollada?
Wuxuu kaga duwan yahay waa dhagax jeexjeexmayo, siduu doonana u qormaya, sida balaadka u fulayo guryaha.
Qodista iyo soo saarista dhagaxaantan iyo weliba farshaxameyntooda ayaa ah shaqo adag, isla markaasina ay muruqmaalka qaarkood ay ka soo gaadhaan dhaawacyo kala duwan oo qaarkood ay markaasi halis u hersoodaan. Balse qodistani iyo farshaxamaynta dhagaxani ayaa muruqmaalkani iyagu ah mid ay ku soo saareen nolol maalmoodkooda si ay ugu dabaraan markaasi baahiyaha noloshooda. Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.